Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Maanta waa Sabti, bisha Julayna waa 4. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaa ku sameyno Bitcoin price chartigeeda top down analysis inaan ku sameynaya rabnaa. Top down analysis waxa la yidhaha waxaan ku sameynaynaa waxa weeye waxaan kasoo bilaabi doonaa timeka ayaan bedelaynaa. Waxaan kasoo bilaabaynaa kor bille ayaan kasoo fiiri doonaa chartiga qaabku yahay. Waxaan ku xijinaynaa asbuucle, waxaan ugu dambaysiinaa daily chartigeeda ayaan fiirin doonaa suu yahay isaguna. Marka top down analysis ka saaran saaxiibayaal muuqaalka ayaan ku sameeyo ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtaa channelka fadlan ugu soo biir oo subscribe ka noo saar, muuqaalka haddaa ka shelegto noo saar, faalo hoos noogu reeb nasbaafiya, sidoo kale Telegramkeena kusoo biir. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilow marka chartiga monthlyga ee Bitcoin haddaad fiirsaan, haddaa eegtaa marka halkan waxaan intaa waxaan ka muuqata coinku inuu samaystay waxaa la yidhaha cup and handle soo samaystay. Laga soo bilaabo wuxuu kasoo bilaabmay muddo halka u socday cup and handle baa chartigeeda ka muuqda. Horta cup and handle haddaa aragtaan caadiyan waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay waa bullish continuation chart, waxa weeye trending weeye. Coinku wuxuu ku soconaya bullish. Haddii cup and handle galo wuxuu ku socdaa hadda si ka muuqata marka cup handle galay wuu sii socday coinku, kor buu sii socday. Marka handle waxaa lagu yaqaan yahay bullish chart inuu yahay ayaa lagu yaqaana caadiyan ba sida caadi inta badan. Marka cup and handle halka kale horta coinka. Okay, haddaa eegto marka sidoo kale halkan hadaa fiirsaan, halkan maxaa ku arkaysaan? Waxaa ku arkaysaan falling wedge halkan, qaybtan halkan calaamadahan falling wedge. Falling wedge marka caadi waxa weeye waa bullish trending. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa bullish chart inuu yahay. Marka bullish chart goormuu noqonayaa? Coinka gudihiisa marka kasoo baxo oo soo dhaca chartiga soo dhaca kor soo dhaco, trend line-kaas jabsanaya. Hadda wuxuu sameynaya bullish trending, wuxuu sameynaya support adag buu sameynaya coinka, adag uusan ka gudbi karin buu sameynaya. Marka resistina waa ka horeysa. Marka resistigaas hadduu jabsado markaas dhaaq xooggan ayuu sameynaya coinka. Marka kan waxa weeye qaabkan hadda u yaala intan waa maxay? Waxa weeye waa falling wedges wey. Falling wedge marka waa bullish trending wey. Okay, sidoo kale maxaa kaloo candlesticks haddaad fiiriso, candlestick muuqda hadda maxaa inii muuqda? Halkan waxaa ka muuqda candle cagaar ah, laakiin waa maxay? Aan ahayn wax wicksna ma leh, wax wicks ma leh, kor iyo hoos midna ma laha. Wicks waa maxay? Waxyaabahan dhadheer oo meelahan dhinacyada ka xiga weye. Marka kan ma laha candlestickkaas ma laha wax wicks. That means waa maxay? Waa strong buying. Bila marka lisho la fiirsho waa strong buying ayaa ka dareemaysa candlestickkaas, ama kalsoonida ayaa aad u badan ayaa laga dareemay. Markaas waa monthly chart uu soo muujinayo. Marka hadduu dhaqaaq sameeyo wuxuu jabsanayaa upper trendingaas jabsanayaa, kabacdina dhaqaaq xoogan ayuu sii sameynaya. Okay, dhankaas marka waa chart patterns. Chart pattern waxaan ku aragnay cup and handle chart waan ku aragnay, falling wedges waan ku aragnay, candlestick waxa uu yahay wicksna aan lahayn waa aragnay oo strong buying muujinaya waa aragnay. Okay, haddaa sidoo kale jihada, marka jihada maxaan ku fiirinaa? Exponential moving average baa isticmaal jihada u socda. Marka ma up trend ba mise down trend baa? Waxaan soo gashanaynaa isaga moving average, waxaan soo gashanaynaa ah 100 ayaan kasoo qaadanaa isaga exponential moving average. Saka aragto coinka marka muxuu muujinayaa? Wuxuu muujinayaa moving average-ka 100-ka, wuxuu muujinayaa inuu coin ka sarreeyo, uptrend yahay buu muujinayaa. Isagoo haddaad soo gashto mid 50-ka, haddaan soo gashto isagana mid 50 haddaan soo geliyo, iyaga marka ma istaaban karaan, ma istari karaan? Haddaan fiirno colorka inoo bedel, colorka blue ka dhig, ka dhig jaale ka dhig. Okay, maxaa ka muuqata marka halka? Waxaa ka dareemaysa marka moving average, small moving average kana waa maxay? Wuu ka sarreeyaa, wuxuu ka sarreeyaa haddaa kan iska saarto xarijinta markas small moving average wuxuu ka sarreeyaa large moving average. Iyaduna waa arrin kale, waxay muujinaysaa inuu coinku yahay uptrend. Mar hadduu ka sarreeyo waa uptrend ay muujinaysaa iyaduna. Marka coinka waxaa ka muuqata marka monthly chartiga xaalkiisu inuu yahay sida ka muuqata chart usoo muujin chart pattern wuxuu muujinaya inuu yahay bullish ay muujinaya pattern. Sidoo kale moving average waxay muujinaya inuu coinku uptrend yahay ay muujinayaan. Hagaag, inta haddaan kaga gudbo, haddaan gudbo dhankaasi asbuucla, haddaan gudbno asbuuc ka hor waa monthly, haddaan asbuucla soo gudubno ila waxaan sheegnay top down analysis waxa waaye from the high to the down ayaan soo aadaynaa falanqaynteeda. Marka monthly waan kasoo bilownay, waxaan ku xijinaa weekly chart pattern muxuu noqonayaa soo ogiya chartigada weekly chart ee Bitcoin. Okay, weekly chart Bitcoin haddaad fiirso marka, okay, maxaa laga dareemaysa halkaas? Waxaa ka aragnaa okay, maxaa dareemaysa marka halkaa descending channel baa aragtaa. Descending channel ayaa kuwa la yidhahdaa descending channel. Iyagoo caadiyan waxay muujiyaan, iyaguna waxay muujiyaan coinku inuu si isku soconayo jihada u socdo, waa parallel, waa parallel, labatan waa parallel channel wey oo descending ah. Descending isaga wuxuu muujiyaa inuu yahay coinku marka wuxuu muujiyaa inuu yahay bearish ayuu muujiyaa caadiba. Hadda waa weekly chartiga waxaa ka muuqata marka coinku inuu yahay Bearish ayaa ka muuqata weekly chart, sababtoo wuxuu ku jiraa descending channel buu ku dhex jiraa. Marka caadiyan ba hadda kaa hoose wuxuu dhaqmayaa, channelka hoose waa support, kan sarena wuxuu dhaqmayaa sidoo kale wuxuu dhaqmayaa inuu yahay resistance ayuu dhaqmayaa. Sidoo kale halka maxaa soo galay? Candlestick cagaara soo galay isagana halka muuqata. Candlestick waa maxay? Patternkaas waa maxay? Waa hammer. Hammer marka hadduu hoos ka galo waxa uu muujiyaa coinka caadiyan ba inuu kor u dhaqaaqayo, bullish ayuu muujiyaa marka hoos ka galo. Waa hammer ka muuqata, waa hammer. Kor marka hadduu ka galana, hadduu kor ka galana waxa weeye inverted hammer baa galaya, kor ka galaya. Inverted hammer wuxuu muujiyaa isaguna wuu soo daadiyaa. Inverted hammer hadda saa kanoo kale, halkaas oo kale wuu soo daadiyaa, halkaas oo kale. Halka waxaa ka muuqata marka inuu galay hammer ayaa galay. Hammerkan waa wuxuu sameynaya marka wuxuu muujinaya coinka candlestick cagaar waa yahay muujinaya marka inuu halkan bullish yahay ayuu muujinaya candlesticks. Laakiin wuxuu kan ku jiraa marka xaaladdiisa eegto wuxuu ku jiraa falling channel, falling wedgegaas, descending wedgegaas oo descending parallel channel buu ku dhex jiraa, oo ah caadiyan waxaa lagu yaqaanaa marka coinku uu yahay bearish ayaa lagu yaqaanaa. Hagaag, sidoo kale haddaa fiirso jihada kuwaas oo annaka chart patternka. Marka chart patternka wuxuu muujiyay inuu coinkan yahay bearish inuu ku dhex jiro ayuu muujinaya, laakiin candlestickska hadda cagaarka baa samaysmay. Okay, jihada marka haddaa fiirso, jihada ma uptrend ba mase waa downtrend? Sidoo kale haddaan soo gashano labadii moving average, haddaan soo gashano isticmaalo iyagana, haddaan ka dhigano mid ka dhigano 50 ka dhigano, aan ka dhigano color ka dhigno yellow ka dhigno, sidoo kale kalena aan ka dhigano 100 ka dhigano, colorka bluega isaga u diisanaa saa aan kala karno. Marka kan yellowga waa kan 50ga. Okay, marka si hadda ka muuqato coinka waa maxay? Labada pricekiis wuxuu ka hooseeya labada moving average baa ka hooseeya. Waa maxay? Waa down trend jihada socda. Hadda maxaa muuqata? Inuu coinkan u socdo this crossover baa dhici karta coinkan, sababta small moving average-ka ayaa wuxuu rabaa inuu soo jaro. Hadda wuxuu soo sameeyey converging, wuxuu rabaa inuu soo jaro large moving average hoos. Hadduu hoos u jaro coinka wuxuu noqon doonaa bearish. Waxaa dhacaysa this crossover waxa la yidhahdo, saa maqasheen. Marka wuxuu geli karaa coinku bearish buu geli karaa hadda aad ba isku dhow yahay, afkiisu saaran yahay hadduu hoos u jaro. Hadduu kor u jarana, marka caadiyan kor u jaro waa markan oo kale. Muxuu sameeyey markaas oo kale? Wuxuu sameeyey golden crossover buu sameeyey, dhaqaaq fiican buu coinka markaas sameeyey. Hadduu laakiin small moving average hoos u jaro waa halis waartaas. Waxa weeye waxay muujinaysaa calaamad halis ay muujinaysaa. Waa weekly chartiga. Weekly chartiga marka waxaa ka muuqata coinka in halkiisu inta badan uu bearish yahay. Falling channel wuxuu ku dhex jiraa parallel channelka descendingka, labada moving average wuu ka hooseeya. Waa halis, waa coinka waa down trend, waa bearish coinka ka muuqata. Okay, haddaan marka kaga gudbo, haddaan u gudubno dhankaas, haddaan gudubno daily chartiga ugu dambeynta, haddaan fiirino chartiga maalinlaha 24 saac haddaan nimaadno. Okay, chartiga maalinlaha marka hore chart patternka fiirinaynaa, kabacdi waxaan eegi doonaa trendiga, jihada u socda coinku. Okay, chart patternka marka hadda dailyga ah haddaan calaamasano, kuwaan iska saarno, iga saar kuwan. Okay, haddaan soo calaamasano, korka calaamasano. Okay, isaga marka maxaa ka muuqataa? Isaga waxaa ka muuqata waxaa la descending triangle. Isaga waa daily chart, daily chartiga descending triangle waa maxay? Always haddaad saa aragtaan descending triangle, haddaad aragtaana always waa bearish chart pattern way, waa chartiga dailyga ah. Marka hadda xoogaa kor cagaar buu samaystay, candlestick cagaar buu samaystay, marka wuu jabsan karaa, laakiin upper trendiga wuxuu yahay waa resistance buu yahay. Laakiin hadda qaabkiisa chart patternkiisu waxa way coinku inuu yahay bearish ayaa ka muuqata. Bitcoin waa daily chartiga bearish ayuu muujinaya. Okay, haddaa fiirso marka indicatorada jihada iyaguna sheegay jihadee coinku hadda ma uptrend ba mise waa down trend coinku. Labada mid soo gashano sida caadiga ahayd. Haddaan soo gashano mid 50a, colorkiisa haddaan ka dhigano yellow ka dhigano. Sidoo kale haddaan soo gashano mid isaguna ah 100 haddaan soo gashano. Hagaag, markaad si ka muuqato sidoo kale labada moving average ba oo kan 100-ka iyo 50-ka labadaba uu ka hooseeya coinka pricekiisa. Marka waxaa muuqata coinkan inuu down trend uu yahay, hoos socdo.
Ayaa muuqata. Sidoo kale muxuu soo sameeyey coinka? Bearish crossover ayaa dhacay. Halkaad aragtaan, bearish crossover baa ka dhacay halkaas, oo waxaa la dead cross soo dhacday coinka. Waxay dhacday, waxa soo dhacay coinka dead cross soo sameeyey, cross overka soo sameeyey 22 bisha May ayuu soo sameeyey. Hoosba marka small move average ayaa wuxuu usoo jaray ama almost waa saaran yihiin labada almost. Coinkan small move average ayaa wuxuu ka hooseeya large move average. Marka waa down trend coinka saka muuqata isagan. Marka isagu waa bearish xaaladdiisa coinka saka aragtaa. Wuxuu ku jiraa descending triangle waa samaystay. Labada move average kana price labada move average waa ka hooseeya isaga. Marka xaaladdiisa guud waa coinka. Markaa fiiriso dhankaas daily chart, markaa fiirsaan coinka waxa weeye Bitcoin waa bearish weeye ama waa down trend, hoos buu socotaa. Laakiin waxay aad u fiicneed bilo marka la fiirsho ayaa aad u fiicneed, laakiin weeklyga chartiga, weeklyga iyo chartiga dailyga labadaba waa bearish trend wey coinka. Marka intaasaan rabnay, saaxiib, inaan ka eegno falanqeynta top down analysis aan ku sameynay priceka Bitcoin. Marka falanqeyntan, marka top down analysis kan adoo sameeyey ayaa waxaa dhici karta in wax isbedelaan. Hadda wuxuu noo sameeyey weekly chart inuu yahay down trend, daily chart inuu down trend yahay, laakiin waxbaa isbedeli kara, waxa soo bixi karaa news fiican baa soo bixi kara, suuqa dhaqaajin karaa. Marka waa muhiim marka inaad isha ku haysaa newskaas. Marka intaas ku jirnaa, saaxiibayaal, daawashadan aad baa ugu mahadsan. Channelka aad ku nagu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka dadka select noo saara, follow hoos noogu wareeb, sidoo kale Telegramka nagu soo biira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.